Faaraxow, gabaygan afraad waxaa la yidhaahdaa Qoomid. Iminka waxa layga sugaaba waa bilowgii gabaygaas isaga ah.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Qorshe gabaysana ma yiqiin amase qaynune, isagaba horaa loogu qiray loona qumi waaye. Murti qaraare hadal qaali iyo qodob markay joogto, warwaatiiyana loo qariiray qoyskii reer Fadaale. Qamaaniyo calawgu dhawaawiinu qorlulaayana, qulub inay kala tageen bugaga qoray, iyana qulub inay kala tageen bugaga qoraye. Qarnigii dambana waxaa ku jira qubuura waaweyne oo qaybsiyo hadra waa dhaxladay qabkii maantadaye. Ha yeeshee waxay qaabilaan qodadka ronrone, anigana waxay ii qorteen qiil yara kacae balka qaybgal waatanoo ilayntuhun ku soo qaadiye. Balka qaybgal waatanoo ilayntuhun ku soo qaadiye. Daruur qubaatay roobkoo qardiyo qawya ka hilaacay, haddii awrta loo soo qabto oo lagu hayaan qaado, dhallaankuba qaboonada horuu wada qaladay. Kolkuu qabay darmaan lagu lisiyo qalax tigi waayo, qoraxdo barqaabuu kabtiyo qaydka lumiyo. Qoraxdo barqaabuu kabtiyo qaydka lumiyay. Qalin duure reera ku qalad qaaribanahay, isbaqulu wali uu bartay buu kaga qadhaabtay. Markaasaa idaha loo qalaa marida qaarkeede, kolkuu macallin qaadiya arkiyo weli qura ruga, isaguna inuu galab ka qaxo kuma qalloocne. Isaguna inuu galab ka qaxo kuma qalloocnayne. Hadday quruxda waa loo dhashay ee gabaadhi qangadho, way timaha kala qaybiso oo qaarbadhaan u soodo, waxay qaararkeediyo gacmaha qunu jalleecdaba, waxay labada naasee qotoma qadaf ka dhowrtaba, waxay qamar dhahdo hooyadeed qalab ku taagtaba, haddii laga qafasho habeen lagala qoljexo, qol dugsoon haddii loo gogliyo dadab la soo qaydey, qalxada cayaaraha haddii laga dulqayransho, qaryad inay ahaatiyo inta lagu khasaaroobay, marka hoyga lala soo qabta buu yahay qiraalkee. Marka hoyga lala soo qabta buu yahay qiraalkii. Hadday qaalin geelnaxdo farowgu qansoobo, oo ay laanqaroodhiyo caleen qala yar soo daaqdo, qalimaale awrihii haddii uu qorta kaga boodo, qabsashada abaahada haddii ay gojo hore qaado, wuxuu inankii qaybta u lahaa qaya geliyaba, wuxuu shilin qarintiyo huryada kala qashababa, waxay qordambeedkiyo candhada qolofka goysaba, hadday faali qabato u gobaad nidhigu soo qaado, qalwa uu sameeyiyo haddii uu qudhac ku soo wado, qarrob inay lahaatiyo intaa lagu khasaaroobay, marka gaawe lala soo qabtuu yahay qiraalke. Marka gaawe lala soo qabta buu yahay qiraalkii. Hadduu qorinin soo iibsaduu qarash ka soo dhiibo, khatar bahal galeen iyo haddii uu qaxar la soo jiro, wuxuu soo qamaadaba haddii uu qadir nabad keeno, haddii loo walqalo shaygu waa qalab colaadeede, qashay tuurta iyo reebad iyo qabaatinkii kebka, qasnadiyo calooshaba wuxuu ciidda ka qafuufo, kolkay laba qabiila isdishe laysu qola sheegto.
Qarax inuu lahaadiyo inka lagu khasaaroobay marka goobta lala soo qabta buu yahay qiraalke. Marka goobta lala soo qabtuu yahay qiraalkii. Nina hadduu sidaaba isu qabo geesihana qaadey, hanjeebada qaarkeed ba way lagu maratay. Mar hadduu quruumaha afxumo qalaada gaadhsiiyo, asuu wiil qalqaalii helo saare laba qaare, qodha inuu difaaciyo inuu quba wuxuu haystay marka nabarka lala soo qabta buu yahay qiraalke. Marka nabarka lala soo qabtuu yahay qiraalkii. Fuleena qaybta hore waa yaqaan koriisu qaadqaade, hadba qola shiraysu warmaha kula qababaye. Waa goortuu qardoofada arkiyo belo inay qiiqday, qarjaf yidhi baqaha waa niman tala qarumayne. Adna qaabada inaad tahay baan qodka ku hayaye. Ugu turatay arqow dhamay oo qaday habeenkiiye. Markaad qowlalkiisii gashay baad garatay qoomaye ismaso qalluuftana deegan qamudka geleen. Ismasoo qalluuftana deegan qamudka geline. Warka shalay dhambaladu qoreene qurbaa jooga ee ay qaarad iyo qaaradeeda tufkuu qaaday, balli dhig qarkiisiyo raggii qorta lagu layey ee aan wid qabuuraha ku jirin lagu dulqiirooye. Qushna ma siinin goortay waqlaha ugu qasaaleen. Annana wou qushuucnay oo farxadii qabatay waxyaalo qosolkiyo mashxaradan ku tegi webigii qaydnaaye. Qosolkiyo mashxaradan ku tegi webigii qaydnaaye. Qiyaamadiiyo xeeshaad wadiyo dabin waxaad qoshay intaad qalaysay dulqaybiyabaa nagu qarsoonaye. Oo waatii ay sarkaa naga qabteen loo qab wen yahaye. Khudbadana markii lagu akhriyey lana qaraar gaadhay qasaabiyo hufnaan bay marquudha uga dhex qaateen. Qasaabiyo hufnaan bay marquudha uga dhex qaateen. Qidadooda waa laga cajabay qolada reer shiikhe. Quyaar socodka iyo taagtigada qaxa kala goynta. Quraysh iyo waxay shabahan tabihii qabiile. Oo waa niman qadhaadho waqooda maarmaqasane aduunbayska qayshe kalgacal noomaad qabeene. Aduunbayska qayshe kalgacal noomaad qabeene. Warjeeroo qisada ay rabaan qalinka loo saaro. Oo jeeruu ninkii qursan tiray qoomamada taho. Warjeeray dhagaa soo qabsan qorhka ka ismoodey. Waa niman qadhaadho waqooda maarmaqatane aduunbayska qayshe kalgacal noomaad qabeene. Aduunbayska qayshe kalgacal noomaad qabeene. Warjeeruusan kuu qofalkiyo qadhaabidii goyo. Waa qaran cadhooday oo fudayd uma qararane. Jeerooy iskood uga qancaan qubadka dhiigaga. Qusumyada ka maqan jeer gacma loogu qabaxsiiyo. War ciidooda jeeroo qadimow dad wada qofo. Waa niman qadhaadho waqooda marmaqatane aduunbayska qayshaye kalgacal noomaad qabeene. Aduunbayska qayshaye kalgacal noomaad qabine. Qalbi jilicsan waayii dambaad nagu qiyaaseene. Anna waxaa sida ay qatalay calanka qiimeeye. Qabowgiyo macaankii haddii uu kula qalloonaadey. Qarribtayoo hadday taagan tahay kan qufan qodine iga quuso. Tuflo malaha qafil bataaye.
Waayahay, fari kama qodna faanoole. Gabayaagu ilaa iyo hadda wuxuu tiriyey afar gabay oo ka u horeeya la yidhaahdo Digniin oo deelka ah, ka labaad Dhirbaaxo Runa oo dha'a, ka saddexaad Hamoogaan oo uu miimka ka gebiyey, iyo kan afraad ee imika u dambeeyey oo qa'da ah oo la yidhaahdo magaciisa Qoomis.